Munaasabad lagu daahfurayay xafiiskii ugu horreeyey sharikadda caymiska ee Ammaano ay ka furanayso xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa habeenkii xalito lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dad isugu jira madaxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, xubno ka tirsan ganacsatada iyo hay-adaha caalamiga iyo dad ka kala socda qeybaha bulshada ayaa ugu horeyn hadal halkaasi uu kasoo jeediyey Liibaan Maxamed Ciise oo ah guddoomiyaha sharikadda caymiska ee Ammaano. Waxa uu ka warramay sharikadiisa iyo waxay qaban doonto.
Shirkadda caymiska ee Amaana waa shirkad caymiska islaamigaha bixisa iyo dhammaan caymisyada kala duwan ee bulshadu ay u baahan tahay. Sidaad wada ogsoon tihiinba, caymisku waa dhadhaar ka mida dhadhaarada ugu waaweyn uu dhaqaalaha waddan kasta uu ka hana qaado. Haddii aanu caymis jirinna, ganacsi ma jiro. Berberana waad ogtihiinoo waa xudunta dhaqaalaheenna haddaynu nahay Somaliland. Sidaa aawadeed, shirkad ahaan muhiimad gaar ah ayay noo leedahay Berbere iyo ganacsatadeeda kala duwan. Waxaa xusid mudan inaan bulshada reer Somaliland ee aan u shaqayno, aanu doonaynaa inaynu ogeysiino ee ganacsatada Berbere ay ka mid tahay inaynu soo kordhinay shirkad ahaan adeega caymiskee loo yaqaano Comesa amba yellow cardka, kaasi oo ah adeeg caymis oo u oggolaanaya gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland inay u kala gooshaan iyagoo ganacsigii wada waddamada jaarkaa sida Jabuuti iyo Itoobiyaba. Waa heshiis ganacsi oo waddamada bariga iyo galbeedka iyo koonfurta Africa ay leeyihiin si ay u sahlaan isku gooshka iyo isu socodka badeecadaha kala duwan.
Halkaasi iyagana hadale waxaa kasoo jeediyey xubnaha isugu jira madaxda hay-adaha laamaha dowladda, ganacsatada iyo xubnaha ka socda hay-adaha caalamiga oo dhammaantoodba ka warramay sharikadaasi caymiska iyo sida loogu baahan yahay in shirkadaasi ay ka howlgasho guud ahaanba dalka iyo sida lagama maarmaanka u tahay dadka inay u baahan yihiin in marka hore la fahansiiyo.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa ka ganacsata ahaan dalladda iyadoo ka kooban freight forwarderska iyo traderska dhammaantood sofa waanu soo dhaweyneynaa, waana tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday.
Tusaale ahaan, qof ganacsada ahi ama gaadiidley uu galo caymiska, haddii uu khasaare galo, kharashkii kaga baaba'ay ama kharashku geli lahaa waa hoos baa loo dhigayaayoo waxaa la qaybsanaya asxaabtiisa kale la qaybsanaya. Kadib wuxuu awoodayaa inuu kharashkan kale uu sifo kale uga faa'iido.
Gaar ahaan shirkadda Super iyo guud ahaan shirkadaha u kala gosho gobollada dalka oo dhan. Mar saddexaad waan soo dhaweynaa shirkaddan. Insurance-ku wax fara badan buu faa'iido u leeyahay, khaasatan annaga marka la eego.
Farsamo ahaan oo waa nidaam horta wax weyn ka qaban doona nidaamka baahiyeedee loo qabo ee shirkadaha. Marka aan waxaan ku soo gebagabeynayaa un kolley hadalkii badnaa waa la yidhi. Shirkad ahaan systemkani kolley nagu cusub yahay, inay shirkaddu wacyigelinta ay badiso, isla markaana ay samayso uun dadaal iyo siday uga dhaadhicin lahayd dadka afkaartan.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.